Nicmada labaad, alxamdu lilaahi calaa nicmati alinsaaniya. Dee makhluuqaadka la abuuray way badan yihiine, inuu insaan karaamaysan alla kaa dhigay, xataa gaal iyo muslimba hadda lama kala saarayo. Walaqad karamnaa bani Aadam, Aadam wixii ka farcamay waanu karaamaynay. Nicmada saddexaad, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami waaliimaan, waana akbar nicma, waana nicmooyinka Ilaahay uu noo galo, uu noo galay nicamka ugu waaweyn. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Inuu Ilaahay iimaankaana siiyey iyadana waa nicmo weyn weeye. Midda kale, alxamdu lilaahi calaa nicmati asixa. Caafimaadku waa shay aad qaali u ah, mana garta caafimaadka ilaa qofka waaya ayaa garta caafimaadku qiimaha uu leeyahay. Sidaa doontaad u seexan, sidaa doonta ayaad cunto u cuni, sidaa doontaad u soconi, laakiin markuu caafimaadku meesha ka baxo, xaalku arrinkaa waa iska beddelayaa. Mana garto ilaa qofka caafimaad waayey ayaa wuxuu garanayaa nicmadaas caafimaadka ah, markaasuu Ilaahay ku shukrinayaa. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicamkaasi Ilaahay xaggiisay ka ahaadaan subxaana wa tacaala. Nicmada ugu dambaysaa, alxamdu lilah calaa nicmat alwaqt waalfaraaq. Ilaahayga wakhtigan aad meesha ku fadhido eed khayrka ku dhegaysanayso Allaha ku siiyey. Dad baa wakhtigaa heli kari waaye inay intay salaad soo tukadaan haddanana ay khayrka ka soo qayb galaan. Dad baa awooddaa kari waaye, laakiin maanta adiga Ilaahay waa kuu qadaray. Wakhti aadan awoodi dooninna hadduu cimrigaagu dheeraadana waad gaari doontaa. Shukrinta iyo nicamkaa kadib, bacd Allah, waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhda iyo ducaadda, rag iyo dumarba, dhallinyarada, ruwaadda masjidkan Alfurqaan fii madiinati Leicester, fursadan qiimaha badan ayna siiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Allahna waxaan weydiisanayaa jalla jalaaluh waxa uu Alle noo qadari doono inaannu soo gudbinno, inuu mutakalimka hadlaya iyo dadka dhegaysanaya intaba Ilaahay inuu ku anfaco. Maanta waa Khamiis, caawa Jumcaa soo gelaysa, walleylu saabiqu nahaar haddii la dhahana caawaa Jumco, waa saddexdii bishii Shacbaan. Waxaan u xusuusinayaa taariikhda naftayda iyo nufuustiinna bishaan qiimaha ay leedahay Shacbaan iyo bishii Ramadaan oo kaabiga nagu soo haysa. Maanta waa 3, caawa 4 bay noqon, 1444kii hijrada Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waafaqsan 23kii bishii labaad ama Febraa, ma taqaannaa iika bishii labaad 2023ka miilaadiga. Mowduuca aan doonayo ama walaaluhu ay soo ii igmadeen inaan wax ka dhaho waa mowduuc aad u culus weeye, waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waa mowduuca la magac baxay ama loogu wanqalay ama loogu walqalay ama lagu astaameeyey. Mowduuca waxaa leeyahay dhismaha qoyska wanaagsan. Baahi badan baannu u qabnaa qoys wanaagsan inaannu hello, baahi badan baannu u qabnaa. Laakiin waxaan doonayaa si uusan wakhtiguna iigu dheeraanin, warka nuxurkiisana aan u soo aruuriyo min baabi khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal wax hadal kooban oo macaani badan faa'iideeya ayaa hadalka ugu khayr badane. Waxaan leenahay wabillaahi towfiiq. Azawaaj huwa awalu mashruucin tanmawiyin fi taariikhi albashariya. Mowduuca caawa aanu ka hadlayno waxaa weeye inaan fahamno waa mashruucii wax soo saar ee ugu horreeyey ee adduunka laga bilaabay weeye. Yaa bilaabay? Aadam, Nebiyullaahi Aadam Iyo hooyadeen Xawaa ayaa bilaabay. Marka waa awalu mashruuc imtihaalan liamri illaah, ayadoo laga amar qaadanayo amarka Ilaahay ee labada nooca, alkowniyi washarciy. Amarka Ilaahaya kownan alla uu wax u doonay iyo sharcan uu markaa. Oo waa maxay amarka Ilaahay ee alla uu doonay, kownan uu u doonay kown ahaan, sharci ahaanna uu nusuustiisa ku qoray? Waa maxay? Waa bisacyi fii talabi alwalad. Seed ilmo ku dhalaysaa? Si ilmo loo dhalo, bashariyaduna min ajli istimraar jinsi alinsaan, si insaanku dee u sii jiro, ayaa Ilaahay wuxuu jideeyey zawaaj iyo guur ayuu jideeyey. Qaala jala jalaaluh: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wa nisaa'a. Rabbilcuza wuxuu leeyay: wardadow, war saad u dhan tihiin, alla ka dhowrsada Rabbigii aladii khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf idinka abuuray, waa Aadam calayhi asalaam. Wa khalaqa minhaa, naftaana ka abuuray, zawjahaa, xaaskiisii oo ah hooyadeen Xawaa. Wa khalaqa minha zawjaha, ujeeddadu waa maxay? Wabatha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a, in la tarmade, siduu Alla aayad kale ku yidhi: yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: dadow, lab iyo dhadig xaggoodaannu idinka abuurnay. Wa ayo? Waa aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa. Idan waxaan idhi waa awalu mashruucin tanmawiy fii taariikhi albashariya. Cinwaankaa qabsa adugu, oo muxuu yahay? Insaanka yacni mashruuc wax soo saareed oo bulshada mashruucii ugu horreeyey weeye. Qodob labaad waxaan leenahay: wa awalu mu'asasatin ijtimaaciya wa aqdamu beytin usisa calaa taqwi alilaah. Mar kale waxaan leenahay waa mu'asasadii ugu horraysay oo cilmigan ijtimaaciga ah Ilaahay u aas-aasay, family la aas-aasay, carruur la aas-aasay. Wa awal mu'asasa ijtimaaciya wa aqdam beytin usisa calaa taqwi alilaah. Guriga ugu horreeyoo taqwada Ilaahay lagu dhisay wuxuu ahaa gurigii Nebi Aadam, waana guryaheennu. Guryaheennu waa inaannu ku dhisno aasaas culus. Aasaasku waa guriga meeshuu ku taagan yahay ayaa la yidhaahdaa. Guryaheennu hadday noqdaan, wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Maca alasaf, maanta guryaheennu dabayl yar oo soo martay baa dumiya. Haza yar ayay guryaheennu ku dumaan. Sababtu waa maxay? Waxayna ku taagnayn usus. Afaman assasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun am man assasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fii naari jahannam. Rabbulciza wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: cidda afaman asasa bunyaanah, qofka dhismihiisa ku aas-aasay calaa taqwa min Allah, cabsi Alle guriga lagu dhisay ama dhismaha Ilaahay diintiisa tiira looga dhigay iyo waridwaan, miyaa khayrun khayr badan? Haa, asagaa khayr badan. Am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar, guri laga dhisay meel gebi ah oo qarqar ah oo webi ee gebigiisa laga dhisay. Hadda bahalkaasi haddaan halkaa dhigo, waxaad ka sugaysaan waa maxay? Waa inuu dhaco wey, inuu dhaco wey geeska haddii la dhigo. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyay xataa cibaadada, wa fii suurati alxaj Dadka qaar baa sidan Alle u caabudo, halkaasoo kale taagan. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, fain asaabahu khayrun iطma'ana bih, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Dadka qaar baa halkaa taagan, hadduu wanaag helo oo muslimiintu barwaaqoobaan waa ku dhex jiraa, fidno yar hadday timaadana imtixaanka ayuu ku dhacayaa. Maxaan oga jeedaa? Guryaheennu guryo badan oo noo dhisani halkan kama dhisno, guryo badan waxay ka dhisan yihiin halkaa. Saa daraaddeed baa hazo yar oo soo martay, khilaaf yar, shawaarmaa laysku furaa hadda, shawaarmaa laysku furaa, jikaa laysku furaa, faraanti baa laysku furaa. Waxaan qiimo lahayn ayay guryaheennu aad u yar yar, aad u yar. Culummadu waxay hayaan sijillaad aad u badan. Culummada dadka soo wacay, sheekhow saasaan reerkay ku furay. Oo maxaad ku furtay? Waxa uu ninkaa kuu sheegi ama gabadhu ay leedahay ninkaygaan furriin kaga dalbaday, qoolley xataa waxayna biyo ka cabin weeye. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala na leeyahay afaman asasa bunyaana. Marka waa awalu mu'asasatin ijtimaaciya oo adduunka laga taagay waa qoys weeye, waa qoys. Guriga ugu horreeyey ee la dhisayna waa gurigii Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wassalaam. Bal mid kale qabsada, wa awalu caqdin bayna bani lbashar, heshiiskii ugu horreeyey ee bini aadam uu galo. Inanay gurigu ama zawaajku waa cuquuddu ku jiraa. Shareecadeenna marka la qaybiyo saddex baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhahdaa fiqu lcibaadaat. Fiqu lcibaadaat waa alsalaa, weysadeedii iyo la socota, waa alsawm waalxaju iyo azakaa. Fiqu lcibaadaat baa la yidhahdaa. Qaybna waxaa la yidhahdaa fiqu lmucaamalaat. Caqdigu iyo guurku iyo zawaajku wax walba oo heshiis laba qof oo heshiis dhex marayo cuquud baa la yidhahdaa. Beeca iyo shiraha iyo zawaajka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin baycul alcuquud bay ka mid yihiin walmucaamalaat. Idan dad heshiis galay dadkii ugu horreeyey Aadam iyo Xawaa bay ahayd, ama qoys buu ahaa. Yani aan si kale u dhaho sa u fahantaan, yacni wax caqdi la gunto ama xadhig la xidho wuxuu ahaa wixii ugu horreeyey, caqdiga ugu horreeyey wuxuu ahaa oo bini aadamka dhexdiisa dhaca guur buu ahaa. Waxaan rabaa in waxaa inaan ku fahamsiiyo mawduucan aan ka hadlayno inuusan ahayn mawduuc sahlan. Waa mawduuc horreeyey wey, waa mawduuc qadiim ah wey. Waa bal waxaan leenahay awalu dawlatin uqiimat calaa wajhi alard. Xilli dowladda la sheegaya waa qoys loo geeyey qoys, haddana loo geeyey qoys, dowlad bay noqotaa. Saa daraaddeed dowladdan markii Nebi Aadan la yidhi waxaanu kaa dhignay Khaliif baan dhulka kaaga dhignay, markii la yidhi de waa dowladdii wey. Idan dowladdii ugu horraysay oo dhul xukunta qoys buu ahaa. Fa min jihati alxukmi asharci, markaan ka eegayno xagga shareecada islaamka, markaan ka eegayno, kuma waajibo guurku, qofna kuma waajibo ilaa inuu yahay mustatiican litakaaliifihi wa tabicaatihi. Yacni qof awooda guurkan ka soo bixi kara. Guurka albaab furan ma aha oo qof walba iska geli karo. Guurka takaaliif iyo mas'uuliyaad iyo tabicaad, mas'uuliyaad lagaa tirin doono, xisaabaad baa ka dambeeya. Qofkaa guursanhaya waa in uu xusnu dannihi, malihiisa inta badani waa inuu ka baqayo inuu zino ku dhaco. Idan qof mas'uuliyaddiina qaadi kara, tabicaadka ka dambeeya iyo in wax la isweydiinayana garanaya. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiin doono ee. Waalmas'uulu maa waqaca calayhi ficlu faacil, ficil iyo faacil wax ay iswataan waxay ku duldhacaan baa macnaha mafcuul.
Mas'uul bimacna almafcuul, waalmafcuulu maa waqaca calayhi ficlu faacil. Ficil iyo faacil iswata waxay ku duldhacaan baa mafcuul la yidhaahdaa. Idan mas'uuliyad baa adiga dushaada ku dhacday, qofka wax la weydiinaya waa adiga. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Nebi Maxamed sal slam iyo Jibriil, midka wax la weydiinayo kama ogo ka weydiinaya. Marka tabiicaadka ka dhalanaya mas'uuliyaddani, koow, qof garanaya waa inuu yahay waaxid. Waa marka labaade, waa inuu naftiisa ooga baqayo zino hadduusan guursanin. Qofka noocaasa waajib buu ku noqonayaa inuu guursado. Marka mid kale waxaan leenahay, wazawaaju min sunani alambiyaa calayhim assalaam. Zawaajku ambiyadii Ilaahay, Nebi Aadam ka soo bilow ilaa Nebi Muxamed lagu keeno calayhi asalaatu wassalaam, waxaa lagu dhihi jiray: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, fii suurati Aracd, aayadda 38aad. Shukran. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: rusul baanu dirnay adiga kaa horraysay, Nebi Moxamed alay slat slam. Walaqad arsalnaa rusula min qablik. Maxaanu rusushaas ayaga ah maxaanu siinay? Wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, xaasas iyo carruur baanu siinay. Idan zawaajku waa min sunan calayhim asalaatu wassalaam. Sidaas buu Qur'aanku aad ooga hadlay guurka iyo familiga ooga hadlay, oo weliba uu xoogga saaray akthar min aaya. Intuu Qur'aanku guur kala dhigdhigay, ma kala dhigdhigin shareecada inteeda kale in badan oo ka mida. Aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka oga hadlay. Mar wuu weyneeyey guurka. Tusaale, wa min aayaatihi, aayadda 21aad ee fii suurati Ruum. Bilmunaasaba qabso, lacag la'aan wey intaas. Inaad intaa fahamto wax weyn wey, waana dastuurka guri walba. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Idan min alcalaamaati addaalati cala waxdaaniyati subxaanah, waxyaabaha ku tusinaya jiritaanka Alle, weynanka Alle, cadamada Alle, qudrada Alle, waxaa ka mida intaa dambe. Idan zawaajku waa aaya ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa lagu bartaa, Ilaahay baa lagu bartaa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Midda labaad waa go'aanka ugu adag. Intan dhegihiinna isiiya, waa muhiim. Waa go'aan uu nin qaato ama gaba qof dumara ay qaadato, shay go'aan laga qaato shayga ugu adag weeye. Hadda idin daraysiinaya warku inuu saas yahay. Shay uu qofku go'aan ka gaadho oo uu yidhaahdo khalaas, go'aankaa waan qaadanayaa, waa akhtar qaraar baa la yidhahdaa. Waa go'aan qaadasho midka ugu adag oo qofku uu noloshiisa ku qamaaro ama uu qaato. Wala'amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Inaad gabadh mu'minada hesho, inaad gabadh mutiicada hesho, inay gabadhu hesho wiil taqi ah oo saalix ah oo tadayun leh oo akhlaaqda ku darsaday oo dhaqan wanaag leh, inay gabadhu heshaa, go'aankaa inay qaadataa, nin mucayanan ay farta ku fiiqdaa, ama wiilku uu gabadh mucayana farta ku fiiqa oo yidhaahdo anti, anti, adiga weeye gabadhaa raadinayey, adiga weeye gabadha awlaadda ii korin doonta, waa adiga gabadha aan ku degi doono, waa adiga gabadha aan waalidkay aan oga soo tegi doono, waa adiga mustaqbalkayga, waa adiga. Walla inaan sahlanayn ninku inuu go'aan kaa qaato oo gabadh mucayana sidaa farta ugu fiiqo. Adeer, masale saalmaa inay gabadhu ay keento dhado Muxamedow adiguu ahaa ninkaan raadinayay, anta, anta, raalli aho qof Muxamed meesha fadhiya, adigaan ku raadinayey, adigaan reerkana kaaga soo tegayaa, adigaa i anfacaya, marba dulfaraskaygu waa adiga, midka aan noloshayda ku aaminaya waa adiga. Inay gabadhu qaraarka noocaasaa qaadataa Qaraar sahlan ma ah, ogaada. Marka waxaa la yidhahdaa ina lianna qaraara azawaaji huwa akhtaru qaraarin yatakhiduhu alinsaanu fii xayaatihi. Qofku inuu qaato go'aan, go'aankaasi doorasho qof mucayana, waxaa weeyaan waa go'aan adag. Wala amatu mu'mina baan idhi, gabadh mu'minada inaad doorato. Alle wuxuu yidhi gabadh mu'min, addoon mu'mina baa ka khayr badan min mushrikatin walow acjabatkum. Gabadhuna waa maxay? Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Yacni addoon mu'mina baa ka khayr badan. Waxaad wax ku qiyaasaysaan ood wax ku dooranaysaan ma aha. Waxa wax lagu doorto waa addiinu waalkhuluq. Addiinu waalkhuluq ayaa wax lagu doortaa. Qof dumara oo kugu kaalmaynaysa calaa taacati illaah, salaatuleylka kuu kicinaysa, yaa markaad sii socotoo shaqaynaysa ku dhahdo ittaqi illaha fiina, Ilaahay nooga cabso, naarta iyo jahannamo ooma adkaysan karno, laakiin waan u adkaysan karnaa gaajo. Xaaraam ha noo soo shaqaynin, xaaraam ha noo keenin, carruurtan cunto xaaraama calooshooda ha gelinin. Yaquulu sala allahu alay wasalam kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku barbaaray xaaraam naar baa munaasib ku ah. Yamxaqu allahu alriba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay waa tirtiraa ribada iyo xaaraanta, xalaashana Ilaahay waa bulaaliyaa oo waa badiyaa. Xaaskii ku dhihi lahayd ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nooga cabso, gaajo waan u adkaysan karnaa, laakiin jahannamo ooma adkaysan karno. Xaaska noocaasa ee saan sheegnay ku dhahaysa istaag, yaa qum yaa aba arabaax, istaag, tuko, salli. Fursaantii way tageen, dadkii wan wanaagsanaa dahaba asaalixuun, dadkii wan wanaagsanaa way tageen, adiguna waa iska jiiftaa. Laakiin dadkii wan wanaagsanaa saacaddan oo kale ma jiifaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic. Haye, gabadhaa ma haysaa? Gabadhaasi waa gabadhaanu nidhi walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Waa tuciinuhu calaa taacati illaah, tutiicuhu idaa amarahaa. Waa gabadha markaad wax amarto, yaa xabiibii wa yaa zawji alghaali, samcan wa taacan ku dhahaysa. Abadan iska daa inaad amarte eh, indhahaagay ka garanaysaa waxaad doonayso, markaasay markiiba kuu soo qabanaysaa. Waa gabadha zawjkeeda baariga u ah, baariyadda yani zawjkii baa maanta baari u ah oo gabadhii sharafteeda iyo qiimaheedu u qadarinayaa. Taxfaduhu idaa gaaba canha. Waa gabadha ninkeedu markuu maqan yahay jidhkeeda ilaalisa, nafteeda ilaalisaa, maalkiisana way ilaalisaa. Tasuruhu idaa nadar ilayha, mujarad inaad fiirisana qalbiga loo dhaafaya, quruxdeeda, muusoodka, ibtisaamadeeda, qosolkeeda, dhoolla caddaynteeda iyo carafteeda iyo labiskeeda iyo qalbi furnaanteeda. Fakadalika azawja, mar alla markay arto zawjkeedii oo sidaa u muusoonaya oo qoslaya oo dhoolla caddaynaya oo carfaya oo gacantiisa jeebka gelinaya oo hadiyad u wada, waxaa weeye gabadhuna way ku farxaysaa, ninkuna markaa waa ku farxaya. Arrinkaasi waa nicmo aad u weyn, nicmatun kubraa min nicam illaah caza wajal, waa nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Marka yaa heli kara? Waa midaan ku celcelinayo, go'aan qaadashada ugu adag ee qof uu go'aan qaato waa guurka weeye. Qodobka kale, shareecadu way dhiiri gelisay guurka targhiiban.
Waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Alla wuxuu yidhi u guuriya. Awliyaau lumuur baa lala hadlayaa, adigaa lagula hadlayaa, anigaa layla hadlayaa, aabba kastaa lala hadlayaa iyo hooyo walba oo mas'uula. War u guuriya wiilashiinna iyo gabdhihiinna u guuriya haddayba guur gaadheen buu Alle leh. Haddii loo guurin waayo, cidda guur ka soo dalbatayna loo diido, fitan weyn baa dhacaysa buu nabigu noo sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Wiilal iyo gabdhaba, war ilmahaagu hadduu guur gaadhay, caawa sir yar baan idin siinayaa oon doonayo inaad dhaqan gelisaan. Inay naga maqan tahay baa laga yaabaa, laakiin waa farsamo yar weeye oo haddii la sameeyo lagu guulaysto aad ku faa'idi doonto. Maxay tahay fikraddaas? Kaba soo qaad meeshan hadda waxaa fadhiya Muxamed iyo Cuthmaan baa fadhiya. Muxamed iyo Cuthmaan waa laba nin oo saaxiibbo ah. Cuthmaan wuxuu leeyahay gabdho, Muxamedna wuxuu leeyahay wiilal. Labadooda markay isu yimaadaan waxay dhahaan, niyow carruurtii guurba oma soo jeedaan, gabdhihii wakhtigii waa ku socdaa, wiilashina sida oo kale. Laakiin hadday labadooda fikrad yar la imaadaan oo uu yidhaahdo, warniyow labadeenna soo saaxiibo manin? Haa, carruurteenna laftooda aan ka shaqaynayso isu guursanaan. Sidee? Niyo waan ku marti qaadayaaye, adiga iyo carruurtaada ii imaada, cunto fiican u samayso, kadibna yimaadaan, kadibna la wada sheekaysto le ninka waa saaxiibka maanta uuna marti qaaday, mujarad sheeko iyo salaan. Maalinta dambena xoogaa markii laga joogo ilaa 3-4 bilood uu odaygii yidhaahdo, odaygii la marti qaaday uu dhaho, dee reerkiina marti qaadeenna soo dhoweeye maalintii dhoweey, cuntada macaan noo sameeyey, inaan annagana marti qaadno ma fiicna miya? Haa, aleelahay. Kadibna waa meelaha ugu muhiimsan wiilkaagaad marka waxaad leedahay, waryaah, ama kuu sheega, haa, gabdhahaas mid ka fiirso, teleefonkeedana waa lagu siinayaa. Ka warran haddaabaad isu raacdaan labadiinna family keli ah, intay arrintu intaa ka sii dheeraato, dalxiis yaroo hal maalina, cuntadiina horey loo sii qaato, carruurtii la isbaro. Waxaa weeye farsamooyinkaasi dad baa Ilaahay ku guulaysiiyey, reero badanna ku dhismeen. Waxaan u malaynayaa fikirkaa dad baa caawa qaadan doona insha Allah, kuna guulaysan doona insha Allah. Ilahay saasuu lehy, waankixu layaama. Rawa Tirmidiyu waxasanahu min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canh ana الnabiya sal ly slam qaal: ثalaaثة xaqun cala Allahi cawnuhum. Xadiid Imaamu Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi raximahu allah, xasanna uu ka dhigay, nabigu sala allahu alay slam min xadiidi Abi Hurayra wuxuu nabigu yihi sal alla alay salam: saddex Ilaah baa dusha iska saaray inuu kaalmaynayo, saacidayo. Ilaahay asagaa dusha iska saaray subxaanahu wa tacaala. Almujaahidu fii sabiili illah, qofka diin Alle iyo liiclaa'i kelimati illaah u dagaalamaya. Waalmukaatabu aladii yuriidu aladaa, meeshaan u socda waa midkan. Waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka u guursanaya in uu xumaan ka badbaado, zine ka badbaado, uu ka badbaado waxaan hadda cusub ee adduunka ku soo biiray ee afkeennaba aanan ka sheegi karin, qowmuluutnimada uu ka badbaado. Qofkaas asaga ah Ilaahay baa gacan siinaya, Ilaahay baana caawinaya. Dhallinyaradana waxaan rabaa inaan u sheego, weydiiya odayaashan meesha fadhiya, nin walbow markaad guursanaysay meeqa lacag, meeqa kun oo dollar baa koontada kugu jirtay dheh. Waxaa laga yaaba inu dhaho, wallahi inaan waxba haysanin, wax badan ma haysanin, Ilaahay baan tala saartay. Kadibna maalintii aan guurba u diyaar garoobay buu Ilaahay albaaba ii furay. Waa sax. Qisaan rabaa inaan halkan idinkaga faa'iidaysto, iyadoo duuban bay YouTube ku jirtaa, laakiin waa laga yaabaa dadka qaarkood baa dee inayna arkin, inaan halka uga faa'idaystaan rabaa. Waa qisada xaqiiqi ah, waddanka Urdun la yidhahday ka dhacday. Nin dhallinyaro ah Ayaa go'aansaday inuu guursado, dhaqaalo badanna gacanta kuma haynin, laakiin ninkuu ka guursanayo nin lacag labuu ahaa. Odaygii wuxuu damcay wiilkan inuu imtixaamo. Wuxuu ku yidhi, adeer, gabadha meherkeeda iisoo hormari. Carabtu meherka muhiim bay u tahay. Innaga ku meheri baan dhan ama kol baan siin doonaa, ku meheri ma mar baan siin doonaa, ayaga muhiim bay u tahay. Wuxuu yidhi meherka gabadha ka wada hadla. Odaygii iyo gabadhuna way soo wada hadleen, raqam adag baa la qabsaday. Wiilkii waxba faraha kuma hayo. Ilaahay buu subxaana wa tacaala tala saartay. Asagoo masjidka u soo socda ayaa imaamkii masjidku arkay. Wuxuu yidhi, yaa imaam, waxaan doonayaa inaad i caawiso. Maxaa culaysoo ku haysta? Arrintaas ay haysatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, wallahi kuma dhaama anugu, shilin aan caawa kugu dhaamaay oon ku siinaya ma hayo, laakiin masjidkaan u soconnaaye, mixraabka agtiisaannu tegaynaaye, adna Ilaahay bari, anna Ilahay baan baryaya. Wiilkii yarkaa bacda sunna wuxuu bilaabay inuu Ilaahay gacmaha u taagto, xaajadiisana Ilaahay u sheegto. Se telefoon baa soo dhacay. Waaba nin is yaqaaneen oo saaxiibkii ahaa. Wuxuu yidhi, saaxiibo, waan maqlay inaad guursanayso, Ameerikaan ka imid, waan laabanayaa, waan ka xumahay inaanan arooskaaga joogin, inaad ii timaadaan rabaa. Wiilkii orod buu isii daayee, baqshad buu u dhiibay xidhan. Wa shaa Allah, Allah wuxuu doonay biqadaa'ihi wa qadarihi asaabiq lacagtii odaygu uu sheegtay oon shilinna dheerayn, shilinna ka maqnayn, ninkaas Ilaahay ugu soo dhiibay. Orod buu isi sii daayeyoo odaygii buu u tegey, lacagtii buu farta ka saaray. Odaygii lacagtii gabadhii buu dhiibay, way tirisay, waa lacagtu way dhammaystirantay. Mar alla markuu damcay wiilkii yarka inuu laabto ayuu gacanta dhabsiiyey odaygii. Wuxuu yidhi, adeer, ujeeddadaydu ma ahayn inaan culays kugu saaro, hadafkaygu kaama ahayn, waanse ku imtixaamayey nin rag oo go'aan qaadan kara oo gabadhayda dhaqan kara inaad tahay in kalaan rabay, yaa rabay inaan ogaado. Markaasuu intuu meeshan sanduuq yaalla sa u qaaday yuu baqshad u dhiibay. Baqshadan adigaale buu yidhi. Guriga markuu tagoo tiriyey, waa wuxuu guri ku dhigan lahaa, waa wuxuu aroos ku dhigan lahaa, iyo wuxuu weliba cuni lahaa intaasoo bilood. Allah subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday nabi sal halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Waxaa ka mid ah wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka doonaya in uu xumaan ka cararo, Ilaahay baa ku caawinaya. Marka gabadh iyo wiilba arrinka ayaan loo dayma la'aanin. Wa tarhiiban zawaajka marka laga hadlayo, in zawaajka laga cararo oo laga tago oo laga haajiro, shareecadu way inaga nooga digtay. Alimaamu Atabari calayhi raxmat ullahi wuxuu yidhi, altabatul aladii araadahu Cuthmaan binu Madcuun taxriimu alnisaa'i waatiib. Waad garan saddexdii qof ee tegey gurigii hooyadana Caaisha, anigu ma guursanhayo, ayaa wuxuu yidhi aayaddan baa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axalla Allah. Wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey ha iska xarimin. Saddexdii nin ee tagtay guriga hooyadeena Caaisha ee nabiga cibaadadiisii weydiiyey, kadibna ay yaraysteen, mid ka mida yidhi, weligay ma guursanayo. Nabigu khudbuu fuulay calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi, qofka dhahaa weligay ma guursanayaaye, wuxuu ku khatimay yidhi, man ragiba can sunnatii falaysa minii. Aniga sunnadayda qofka naca aniga iga mid ma aha, dariiqadaydiina ma haysto, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam. Zawaajku waa dhismo. Maxaan dhisaynaa? Ma guri baan dhisaynaa? May. Fadfar bidaati ddiin, midda diinta leh, gabadha diinta leh, Allah bay ku xidhan tahay. Gabadha diinta leh samaawaadkay ku xidhan tahay. Gabadha diinta leh Wejigeeday dhulka dhigtaa. Gabadha diinta leh kitaabka Qur'aanka abay ku xidhan tahay. Musalsalaad kuma xidhno, heeso kuma xidhno, TikTok diin oo ma aha. Gabadha diinta leh kitaabka Ilaahay baa u kala furan, Suuratulbaqara u kala furan, Suuratu Aali Cimraan baa u kala furan, Suuratu Yaasiin baa u kala furan. Gabadha diinta leh waa gabadha habeenkii tatajaafaa junuubum can almadaajic, adigana waad kacaysaa, iyadana way kacaysaa, kadib aad cibaadaysanaysaan. Gabadha diinta leh waa midda ilmahaaga kuu ilaalinaysa. Gabadha diinta leh waa midda jidhkeeda kuu ilaalinaysa ee kuu xifdiyeysa. Gabadha diinta leh waa gabadha soo saaraysa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo casharatu almubashariina biljanna. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu alkhayri bilkhayri munjixu wainahum wاlrahtu laa rayba fiihimu calaa nujub alfirdowsi bilkhuldi tasraxu Saciidu wasacdu wabnu Cawfin waطalxatu wacaamiru fiirin wazubayru lmumadaxu. Casharatu lmubashariina biljanna iyo ragga lamidka ah ee diinta Islaamka u khidmaynaya ayay gabadhan wanaagsan kuu barbaarin. Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayay gabadhani soo saaraysaa, calankii saliibiyada Baytulmaqdis hoos ooga dhigay. Imaamu Shaafici Muxamed ibnu Idriis Ashaafici Alqurashi, imaamu ahli alsunna waljamaaca Axmed binu Xambal, imaamu daari alhijra Maalik binu Anas, Abu Xaniifa Nucmaan binu Thaabit, a'immadaas bay kuu soo saaraysaa gabadha wanaagsan. Duriyatan bacduhaa min bacd, carruur kuu eg oon barxanayn ayay kuu dhalaysaa. Saa daraaddeed binaa waxa la dhisayo qof waxaa wey waa dhismo, waxa lagu dhisayna waa diin iyo akhlaaq. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, hadduu nin diin iyo akhlaaq la idiin yimaado, war gabdhihiinna ha u diidina, yuu yahay ha dhihina. Waa cudurka ugu khatarsan ee Soomaalida haysato wey. Wiilka ugu qurux badan, gabadh midda ugu quruxda badan, yaa intuu gabadhiisa ka soo doontuu le yuu yahay oo adu yaa tahay. Intaadan dhihin yuu yahay, man anta akhi? Hal kiilo oo saxaro ah baa caloosha kaaga jirta, dhagahaaga dhukay baa ka buuxa, indhahaaga dhalxan baa ka buuxda, kelyahaaga kaadi baa ka buuxda. Man anta ya akhi? Intaad qof muslima oo laa ilaaha ila Allah leh aad leedahay gabadhayda kuma siinaya, yaa tahay? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, hada shicaar nabiga yiri sal slam, fazawijuuh in lam tafcaluu takun fi lard, takun fasaadun fi lard, in lam tafcaluu takun fi lard. Haddaydaan samaynin dhulka waxaa ka dhacaya fasaad ballaaran baa ka dhacaya, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Azawaaj wa xijaabun wa wiqaayatun wa jamaalun lizawjayn. Warguurka la idiin sheegayo waa xijaab, waa astur, waa ilaalin, waa gaashaan. Wa jamaalun lizawjayn, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Libaas maxaa la dhahaa? Libaas dhar baa la yidhaahdaa. Oo dharku muxuu qabtaa? Dharka qabow baa laga xidhaa. Labada qof qabowgay iska dugsanayaan oo kulaylka iska dugsanayaan. Oo dharku muxuu qabtaa? Dharku cawradaa lagu asturaa, cawraday isku asturtaan labadan qof ee isqaba, cawradaada isku cawradu macnaheedu waxay ka dhigan tahay war guurso, cawradaadu ha asturantee. Haddaadan guursanin cawradaadu bannaankay taallaa weeye. Ramadaan sooma soo socda hadda, waxaa la kala saarayaa rajulka iyo dakarka dee. Oo waa maxay? Ninka reer leh ee rajulka ah wuxuu leeyahay saaxiibtiisa, wuxuu leeyahay maanta meeqo qofaan afurinaynaa bishan?
Laakiin cidda la afurin ma taqaanaa? Waa miskiinkan faqiirka wey, iskaabulada wey, kan iskaabulada wey waxa la afurinayo. War masaajidka afur noogu sameeya, iskaabuladii meel ay wax ka cunaan ma haystaane. Saa daraaddeed waxay iska dugsanhayaan labadan, wax walbay iska dugsanayaan. Dharka cawradaa lagu qariyaa, dharka qabowgaa laga xidhaa, dharka waxaa weyaan waa jamaal, dharku waa jamaal, waa qurux. Markaad adiga xaaskaaga suuqa isu raacdaan waa jamaal. Adiga xaaskaaga markaad cibaado wada aadaan waa jamaal. Adiga xaaskaaga markaad wada cibaadaysanaysaan waa jamaal, waa qurux. Markaad wada subcinaysaan waa jamaal. Markaad muxaadaraadka ka wada qaybgelaysaan waa jamaal, waa qurux. Markaad dacwo ka wada shaqaynaysaan waa jamaal. Markaad waalidiinta soo wada booqanaysaan waa qurux. Idan xaaskaagu qurux bay ku huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Tawsiicu almahaam waladwaar walxuquuq. Waxaa muhiima reerku inuu kala garan karo dhufaysyada uu mid walba ka falgelayo. Dagaal markii lagu jiro nin walba dhufays buu galaa, aag buu ka dagaalamaa. Meeshani waa dagaal, meeshani waa jihaad, reer la dhisayo ma sahlano. Saa daraaddeed uu Qur'aanku qaybiyey shaqada. Mid raggii ninkii baa dusha laga saaray, midna gabadhii, midna waxaa la yidhi waa isla leedihiin. Ninka maxaana laga rabaa? Hadda rag baan meesha ku fadhinaa. Akhyaaray maxaana laga rabaa? Akhyaaray maxaana laga rabaa? Bismillah. Waxaa laga rabaa waxa la alxuquuq almaaliya. Alxuquuq almaaliya meher buu ka soo bilowdaa, oo degaankii iyo marashadii iyo mariinkii iyo cibaadaadkii iyo nafaqadii. Reerku hadduu isla joogoo dhisan yahay iyo hadduu qadaran wa qadaa'an kala tegey, labaduba nafaqadii carruurtaadaa lagaa rabaa. Haddaad zawjadaadii qabtana, zawjadaada iyo carruurtaada nafaqadoodaa lagaa rabaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, sheekhu meeshan waxbaa laysku darsadaa. Siduu Sheekh Cumar Faaruuq yidhi, dee diinta qaxooti looma soo dejinin. Diinta waa diin caalami ah, cid walbay la hadlaysaa, laakiin isku darsada yaa kuu diiday? Adiga xaaskaaga inaad wax isku darsataan shareecadee kuu diiday? Waa heshiis wey, waana dhiiri gelinayaa weliba. Waayo nin waddamadan reer galbeed ku noolaabaan oo garanaya maanta hal qof oo keliya inuusan nolol badan keenaynin, laakiin markii laysbarbar istaago oo laystacaawuno ayaa reerkan mustaqbala loo samayn karaa, uu xataa ku guuri karo, carruurta wax lagu bari karo, ribada lagaga badbaadi karo, ee maxaa la yidhahdaa jaamacaadka maalan, ee ehelkii wax loogu tari karo. Taas waa sax. Iyo farqi baa u dhexeeya. War ani maxaa laga rabaa? Ka war hadduu aabbihiib iska fadhiisto yidhi anu ma shaqaynayo, oo maxaa dhacay? Dee islaamtu caydhaa wax dowladda wax siinaysa. Fahamka noocaas ihi waa faham burbur keenaya, qoys burbur buu keenayaa, kalsooni xumay keenaysaa, carruurtaadana tarbiya xumay ku keenaysaa. Aabba aan shaqaynaynin dee ilmuhu kama hadlayo, waa da' iyo xanuun iyo duruuf kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya nin dhallinyaro ah oo waddankan joogoo shaqaysan kara inuu ku kaaftoomo dowlad baa caydh isiin, 7 carruuraan leeyahay, markaasi war jira maaha. Gala suuqa, shaqaysta, biisha carruurtiinna, reerkiinna biisha, sharafta taas ku jirta. Alyad alculyaa khayrun min yadi sufla. Gacanta hoose waxaa ka fiican midda kore. Qofkiin inuu xaabo soo guro oo suuqa keena oga khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Nabigaa saas leh sala allah alay wasalam. Arrinkaa waa muhiim, weliba in laisku dhiirigeliyo aad bay muhiim u tahay. Xuquuqulmaaliyada waa inaan gudannaa, waayo Ilaahay baa ragga madax ka dhigay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ibnu Kathiir oo ayadda fasiray wuxuu yidhi Ay arajulu qayimun cala almar'a, ninku asagaa xaaskiisa mas'uul ka ah, wa huwa ra'iisuha wa kabiiruha waalxaakimu calayha wa mu'adibuha ida cwajad buu yidhi Ibnu Kathiir tafsiirkiisaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa asagaa madaxii ah, asagaa ugu weyn, asagaa xaakimkii ah, asagaa edbiyihii ah hadday qalloocato. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Hooyadana almar'atu raaciya, ninkana kullukum raacin. Kulligeen marka mas'uuliyiintaas, mas'uuliyaddaas buu Ilaahay dusha naga saaray. Nabigu sal slam yidhi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Ragow, nin waxa ugu fiican ninka xaaskiisa ugu fiican, anaana idinku fiican buu yidhi. Waayo ninba nin sheegtay oo nabiga xaaskiisa uga fiicnaa ma jirin, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Alrijaalu qawaamuuna iyo kullukum raacin iyo khayrukum man khayrukum khayrukum liahlihi. Mas'uuliyaddaasi maxaad ka fahanteen? Mas'uuliyaddaasi waa tacziiz wa takriim almar'a. Qofka dumarka ahaabaa la karaameeyey. Waxa laga yaaba inaad dhahdo aniga oo aniga anaa alrijaalu, inaad shaf garaacanaysaa laga yaabaa, laakiin aayadda si khalaad u fahamtay. Sheekh Shacraawi arrintaa wuu baraarujiyey raximah Allah. Adi markaad leedahay anaa ninkii ah, hadafkaas maada fahmin aayadda macnaheeda. Aduu qofka dumarkaad u shaqaynaysaa, shaqaalaa tahay be. Soo adiga shaqaalaha maaha. Ilaahay baaba ku yidhi soo shaqee oo islaanta u soo shaqee oo waxay cuni lahayd keen oo waxay xidhan lahayd keen oo caafimaadkeedii keen oo cibaadadeedii keen oo daawadeedii keen. Maxaa shaf garaactaa? Qofkan dumarkaa la karaameeyey, adiguna shaqaala lagaa dhigay. Waa inaan caawa laga bilaabo aayadda inaan fahno waay. Haddii dalqadana loo dhiibay, tashriif mehe, waa takliif. Tashriif ma aha lagugu sharfayee, mas'uuliyad lagaala xisaabtamayaa lagu dhiibay. Takliif baa la dhahaa. Ninka marka idaaradan masjidkan Tawfiiq fii Laster, ninka idaarada madaxda ka, ma tashriif baa loogu dhiibay mise mas'uuliyad adduunyadana lagala xisaabtamayo, aakharana xilkeeda la weydiin doono miyaa loo dhiibay? Ka jawaaba. Waa takliif. Marka innagaa Soomaalida waxaa mafaahiim makhluuta jira oo in la saxa u baahan. Ninka madaxweynaha ah tashriif ma ee waa takliif. Wasiirka, ra'iisul wasaaruhu tashriif ma ee waa takliif. Lianna tashriif iyo takliif farqi baa u dhexeeya. Aakhara adduunyadana waa lagula xisaabtami, aakharana saytaa lagula xisaabtami. Marka waa mas'uuliyad dusha lagaa saaray wey. Marka in aan rag haddaanu nahay, alrijaalu qawaamuuna iyo kullukum raacin iyo khayrukum khayrukum liahlihi, fahamka caawa aanu ka qaadanaynaa waxaa weeye ee laga yaabo inuu kugu cusub yahay, shafka inaan garaacanna ma ahane, dad baan shaqaalo u nahay, door baan shaqaalo u nahay. Makhraati ma rabtaan? Idinkaa makhraatiya. Waagu berri markuu beriyo, ninkii u baraa ma taqaannaa ku shaqo tegi lahaa iyo ninkii ma taqaannaa ii keen waardiye ku shaqo tegi lahaa iyo nin walba, ma nin walba waa cararay. Maxaa dhacay? Reerkii iyo carruurtii dee, reerkii iyo carruurtii. Marka shaqaalaan nahay, in arrintaa la ogaado waa muhiim. Guurku wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaahdo tasmiican wa tabshiiran. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenayda hadday shanteeda waqti ilaashato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, xubinkeeda tarankana xumaanta ka ilaaliso, shareecadeennu waxay leedahay calaa lisaani Muxammadin sala allahu alay wasalam, nabigana carabkiisa soo maray, sideedda albaab ee jannada midka rabta ka gal baa la dhahaa. Anna faa'iide kalean rabaa inaan idiin sheego. Guri aan la iska maqlaynin ma dhismi karo, waana mujarab, waa wax la tijaabiyey weeye. Si gooni ana Rabbi wuxuu ogala hadlay dumarka: dumarow, raggiinna maqla.
Anaa af muggi ku leh warkan. Wa atabajax, waayo badbaadadiinna adduunyo oo dhismo reera iyo badbaadadiinna aakharo oo janno ah, maxaa ka wanaagsan? Haddiise fahamka la khaldo oo la yidhaahdo ragga maqla, ragga maqla, ragga maqla, ma raggana loo addoominayaa, sida ay calmanada qaybo ka mida iyo gaaladu iyo dadka laga howlgeliyey burburka qoysaska luqaday doonaan baa ku hadlaynay. Wahum yatakalamuuna bialsinatina, hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina, jidhkeennoo kaley leeyihiin, af soomaaligeennoo kalena way ku hadlayaan. Waa dagaal cir iyo dhul ah. Maba maqli karaanba zawjadu ninkeeda ha ateecdo. Ma maqli jirteen hebel waxa allergic buu ku qabaa, xasaasiyad buu ku qabaa? Weligii ma maqli jirteen? Waxaa jira dad luqadeenna ku hadlayoo jidhkeennoo kale leh, oo haddaad xadiidka Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam u sheegto, xadiidkan oo laba cunsur ama laba tiir oo badbaado ah, mid badbaado adduunye iyo mid aakharaba, allergigii baa ku kacaya. Dumarkiiba raggii baa loo addoominayaa. Hadday noqoto wax walba 50-50, hadday noqoto oo aad ku fikirayso labadan cunsur wax walbaba inay 50-50 noqoto, waayahay, ragga kaale uur u yeel, waayahay, aduu sanad walba waad dhashaaye, ninku muu dhalo. Dad Ilaahay ka abuurka u kala duway oo hormuunka ku abuuran alle u kala duway oo cilmigan bayolojiga aba alle ku kala saaray ayaa doonaysaa inaad meel luuqluuqa ka xuluuliso ama aad ka geliso. Adeer, kulama eko. Gabadhu gabadhnimadeeda waa inay ogolaataa, gabadhu unuuhadeeda waa inay ogolaataa, ninkuna ninnimadiisa waa inuu oggolaadaa oo rujuuladiisii waa inuu reer ku maamulaa. Waa xikam iyo durar muhiima inay dhagaheenna intay qaadaan qalbigeenna ay u gudubto, dhaqangelinteedana aanu samayno. Gabadhay zawjkaaga waxaan macsi ahayn ku dhegayso ma aha addoonsi, ma aha addoonsi ee waa diin. Ma aha khuraafa ee waa xadiid rasuul sala allah alay wasalam. Ma aha dumin ee waa dhismo. Warkaas waa inuu aad u caddaado wey. Xadiidkaas taasaan oga baxayaa ee sharaxiisa waa idiin soo aruurinaya culamaa Allahi. Guriga waxaan soo sheegnay bilowgii hore, mashruucan aan ka hadlayno laba aragti ayuu leeyahay. Aragtida koowaad waa aragti ku talagalsan inay daaqadda ka saarto wax family ishaystaba inaan adduunka lagu arag. Waa qolo. Qolada labaad waa maxay? Waa qolo waa la guursadaa intay maqleen guurkiiba iskaga maleeyey wax caadi ah iskaga maleeyey. Arrinku labadaa midna ma aha. Qolada u dagaalamaysa qoys walboo ishaysta inuu burburana, waxaan leenahay dhuuntiinna Allah idinku celiyo. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Halkaasaan ku celinnay. Qoladan yaryarka ahee hadda yaryarka u badan ee gabadhii saaxiibta ahayd ee gabadhu saaxiibteed baa guursatay, guurso, saaxiibkay baa guursaday, guurso, mawduuciiba laga dhigay khalayaanu shahwa markay timid in la yidhahdo iska guursana. War guurku intaa waa ka da'wan yahay oo waa ka culus yahay, waa in saa loo fahmo. Saa daraaddeed maxaa ka mida marka qodobadii baan dhexda kaga jirnaaye? Insaanku gaal iyo muslimba waxay isku waafaqsan yihin baa jira, oo waa maxay? Qofka bini aadamka inuu dareemo sakan, deganaan iyo raaxo iyo itmi'naan. Gaal iyo muslimba waxa la raadinayo soo intaa maaha. Gaal iyo muslimba waxa la raadinaya waa intaa. Rabbulciza wuxuu noo sheegayaa meesha laga helaya waa zawaajka.
Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Yaa waaye? Waa bidaayadii baan dib idinku celi, waa Aadam iyo Xawa, waaba bilowgii bashariyada, awal mu'asasa ijtimaaciya, waa mu'asasadii ugu horraysay wey. Alle wuxuu leey khalaqakum min nafsin waaxida, naf keligeed buu idinka abuuray. Waa naftee? Waa nafti Nebi Aadam calayhi asalaam. Wa jacala minhaa, naftaa wuxuu ka yeelay oo ka abuuray zawjaha, oo hooyadeen Xawaa. Sababku waa maxay? Liyaskuna ilayha, inuu Aadam ku xasilo familigaas, Xawaana ay ku xasisho Nebiyullaahi Aadam. Naftu ma xasiloono haddaynan guur noocan oo kale ayna helin, ma degano, itmi'naan ma helayso, sakan ma helayso. Caalamka waxaan oogu yeedhaynaa marka kaafirihim wa munaafiqihim wa calmanatihim, kulli waxaan oogu yeedhaynaa kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay uu noo soo dejiyey ayuu noogu sheegay deganaantu. Mid waa tan, waa zawaajka. Ka kalena waa maxay? Waa dikrullah, xuska Ilaahay weeye, tawxiidka weeye, caqiidada weeye. Waxa laga helo hidaayada iyo hanuunka iyo aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Bal xayaatad dhammaystiran Rabbi wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay, muxuu yidhi? Qofka doonaya in uu xayaato raaxala uu helo, dikriga Ilaahay ha badiyo subxaanahu wa tacaala. Akthar min aaya buu Ilahay ku sheegay subxaanahu jala jalaaluhu. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay sacaadada wuxuu bini aadamku raadiyo waa farxad iyo raynrayn iyo jacayl iyo mawadda. Aayaddii 21aad ma xusustaan? Fii suurati ish? Yaa xusuusta suuratu ish? Alruum. Intaad dhihi jira lacag la'aan wey, ma xustaan Alruum aayadda 21aad? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, maxaa ku xiga? Litaskunuu ilayha. Insaanku wuxuu raadinaya waa mawadda iyo warax. Waxaa laga yaabaa maanta waxaan doonayaa inaan mawduuc muhiima idiin kala saaro. Laga yaabo mawduucaa hadda ka hor inaadan ku baraarugin, ama cid kuu kala saarta inaan weli aadan helin, ama laguu kala saaray hadda ka hor Ilaahay kugu anficin. Aayaddan dastuurka qoyska ee suuradda Suurat Ruum ee aayadda 21aada Allah wuxuu ku sheegay laba arrin, saddex arrimood. Mid waa sakan, waa xasiloonida, zawaajkaasaa laga helaa. Midna waa mawadda, midna waa raxma. Mawaddadu waa jacayl, jacaylka lama wada helo, laakiin mawaddadan goormo ayay kuu shaqaysaa? Mawaddadan waxay kuu shaqaysaa wakhtiga caafimaadka. Kow, mawaddadani waxay shaqaysaa wakhtiga uu jeebku ladan yahay. Mawaddadan waxay shaqaysaa wakhtiga caafimaadka badan jiro. Mawaddadu waxay shaqaysaa wakhtiga amniga iyo nabadgelyadu. Idan meel ay barwaaqo taallo oo ay nabad taallo oo dhaqaale iyo jeebku uu ladan yahay oo caafimaad yaallay, muddo iyo mawaddadu ka shaqo gashaa. Haddaan hoos u daadego si aad ii fahantaan, qofbaa meesha fadhiya laga yaaba inuu dhaho, "Sheekh, warkaa sheegaysa weli igama dhaadhicin." Anaa kaa dhaadhicin ee Allah kugu anfaco. Xaaskii baa tidhi, "Cumradan aadaynaa." Jeebkii baa hadlaya, jeebkii baa hadlayoo jeebkii hadalkiisi wuxuu noqday inaad xaaskaaga cumro geyso. Intay ku farxaysaa? Xajkii baa tidhi, "Waan ku geynayaa." Intay ku farxaysaa? Waxaa tidhi, "Lacagtan qaado oo hooyadaa waayahan maada soo arkine, orodoo hooyada ama aabbaha orodoo soo siyaaro." Intay leeg bay farxaysaa? Carruurtii oo kaa waaweynaatay oo gabdhihii waaweynaa ay guryaha joogaan oo isku filan yihiin, inaad hooyadaa jeeg u keento, xaaskaaga jeeg u keento, kadibna aad bakshad aad gelisoo dhahdo, Fur oo aqri. Markay furtana ay aragto hotel five star inaad 2 maalmood soo seexinayso, intay farxaysaa? Intay leeg bay farxaysaa? Inakeen baa tiri waan soo soconaynaa meeshaan ma intay leeg bay farxaysaa? Idan amniga iyo caafimaadka iyo jeebka iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxaa kordhaya, maxaa kordhanaya? Farxadda, waxaa kordhaya mawaddada. Cunto aad u wanaagsan bay kuu samaysay, markaasaa tidhi shukran. Laba ragcadood baa tukatay oo maxaa dhacay? Laba ragcadood tukanaysaa, Ilaahayga ikaasiiyey, alxamdu lilah. Labadan ragcadood waxaan u tukanayaa Allah ada ikaasiiyey, yaan ku shukrinayaa. Allaha igu ka arsuqay ayaan ku shukrinaya. Intee leeg bay farxaysaa? Mawaddadu meelahay ka howlgashaa idiin sheegay. Raxmaday goormaad shaqaysaa? Intaa cagsigeeday shaqaysaa. Wallaca markay tahay shaqaysaa. Islaan wallaca maxay u baahan tahay? Raxmad, naxariis. Maxaad cuni kartaa? Ma gacantaydaan kugu kariyaa? Ma dhadhanaan baan maqaaxiya kaaga soo qaadaa? Inaad ka warqabto. Markaynay tukanaynin salaaddii dhannayd baa laga cafiyey. Hadda waa salaaddii waajibka ahayd yuu Ilahay ka kor qaaday. Xaamilay noqotay. Falamaa ahqalat dacawa Allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. 9 bilood bay gaadhay. Iska daa inay wax badan qabato eh, salaaddii ma tukan karto, ma rukuuci karto, ma sujuudi karto, kursi bay ku tukanaysaa. Maxay u baahan tahay? Haye, way xanuunsatay, maxay u baahan tahay? Waalidkeed baa u baahday inay soo booqato. Waalidkeed baa xanuunsaday, maxay uga baahan tahay? Inaad u naxariisato. Way dhashay, way umushay, naxariis bay u baahan tahay. Sidii aan dumarkaba hadaaye aan oga hadlay maqalka iyo ismaqalka, ragga markii noocan oo kale loo sharaxo waxay dhahaan, Abu Talxa, waxaan waad ka badbadinaysaa. Adeer, kama badbadin haye ee adaa sida tiirka u qallalan. Waxaan kuu sheegaya waa sharci, waa nusuus. Nabiga ficilkiisa basaa ku filan inaan inagu raacno. Siirada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa nagu filan inaanu raacno. Dadka yaad ugu jeceshahay? Caaisha buu yidhi. Raggaan ka hadlaynaa, aabbaheed buu yidhi. Alla waa Haala. Haddee Khadiijo iyo Haala walaalo ahaa, Khadiijo way dhimatay. Haala markuu codkeeda maqluu dhihi jiray iyuu boodi jiray. Marka Allah ila waa Haala, Khadiijo way dhimatay. Ma suuraysan kartaa warka noocaas oo kalea inuu khayru khalqillaah xaaskiisa sidaa u jeclaa una qadarin jiray, uusan qarsan jirin? Adiguna waxaa laga yaabaa inaad daado walow tii carruurta dhashay, yani inaad magaceedaba inaad ugu yeedho waxaa laga yaabaaba inay kugu adag tahayba. Iska daa inaad xabiibtii, shankaroon, boqolkaroon, ya inaad ugu yeedho waxyaabahay jecel yihiin, iska badaaye magacii waalidkii u bixiyaa laga yaabaa inuu kugu adag yahayba inaad ugu yeedho. Marka reeraha markaan ka hadlayno qaab khayaali ah maaha waxaan oga hadlaynay, waa qaab xaqiiqo ah. Khayaaligii markaanu ku noolaanay maxaa dhacay? Reerihi waa naga wada dumidee. Xaqiiqada markii lagu noolaan waayey, dee burburka qoyska maxaa sababay? Maxaa sababay? Adayga ragga, diktaatoriyatu rajul, amar ku taaglaynta ninka iyo madax adayga dumarkumaa sababay. Labadaasba, amar ku taaglaynta ninka iyo madax adayga dumarka ayaa markaa sababay. Aan iska soo aruuriyo, mawduucu waa culus yahay runtii. Waxaan u baahan nahay labada isqabta wax la yaqaano inay noqdaan tabaadul, laba qofoo wax isdhaafsan kara, inay noqdaan laba qof oo Ta'da haddaan ku wadaba mawduuca ta baan kusoo diyaariyey: tabaadul, tashaawur, tanaasul, tafaacul, tacaamul, tasaamux, taraaxum, ta'ani, tasabur, maxaa la taghaaful. Intaasoo ta ah, intaas oo ta un akhriyey iyo inta aad idinku dari kartaan. Reerka markii la doonayo inuu dhismo, waxaan u baahnay tashaawur, washaawirhum fi lamri. Haddii qof maskaxdan qof baa kula qaybsanaya, oo dhacaanka qof baa wax kugu darsaday, oo maalkii baa lagugu darsaday, oo gogoshii baa lagugu darsaday, oo qaraabadii baa lagugu darsaday. Saa daraaddeed maxaad u baahan tahay? Tashaawur, tafaacul, wax wada qabad. Haba yaraadee. Hal tusaale idin siinaya oo cajaa'iba oo laga yaabo dadka qaar inay aad ugu baraarugsan, in badan way maqleen, laakiin macaanideeda inay ku baraarugsaneen. Waa tusaale: kaana fii mihnati ahlihi. Nabiga sala allahu alayh wasalam gurigiisa ayuu ka shaqayn jiraa lagu yidhi. Intaa waan maqalaa, culimmaduna way nagu wacdiyaan, laakiin ma u baahana inaan hoos u yar gallo? Haa, anaa hadda idiin gelinaya. Hooyadeen Caaisha in la caawiyo guri meeqa qolay deganayd? Aan ka jawaabno. Haye, hooyadeen Caaisha si uu nabiga u caawiyo meeqo qol bay deganayd? Yaa ka jawaabi kara? Meeqo qol? Saddex qol, afar qol, shan qol, saddex qol, laba qol. Maxay kula tahay, adeer? Shan qol ba adi kula tahay si loo caawiyo. Hayaa kale? Haye, fadal. Laba qol. Haye, ya laba qol, afar qol. Haa sheekhana, hal qol yaa yidhi oo weliba yar. Fiiriya, isoo fiiriya. Waa hal qoloo weliba nabigu markuu ku tukanayo salaatuleyl hooyadeen Caaisha uu lugaheeda iska riixi jiray. Suuraysta waay. Marka su-aasha isweydiinaysa waxaa weeye, war guri intaa le waa maxay nabigu hooyadeen Caaisho guri ka caawin jiray? Su'aal kale, haye, meeqa carruuray hooyadeena Caaisho lahayd si loo caawiyo? Shan carruura, afar carruura, lix carruura? Bal mar kale isku daya. Haye, carruur ma lahayn. Xadiidka haddaad fahmi doontaa marka macnihiisa, xadiidka macnihiisa haddaad fahmi. Oo hooyadeena Caaisha meeqa sanuu ku guursaday? Ma qof weyn ahoo duq ahoo in la caawiyo u baahan bay ahayd? Idan qof waayeeloo in la caawiyo u baahan ma ahayn, gabadh yar bay. Markuu dhimanayuuba 18 sana jirtay. Markuu nabigu dhimanay sal slam yayba 18 jir ahayd. Ko gurigeedana markuu nabigu salaatuleyl tukanayo hooyadana Caaisha lugta iska riixi jira. Waa labo, carruura ma dhalin. Hal mid isweydii marka, xadiidka culummadu mimbarka nooga akhriyaan macnihiisu muxuu yahay? Kaana fii mihnati ahli waxaa laga wadaa waa la wadaagga shucuurka iyo dareenka. Koobka meeshaa yaalla haddaad ka qaaddo, waxaad la wadaagtay reerkaaga shucuurkii, mas-uuliyaddaad la wadaagtay. Waa wadaag shucuureed wey wax laga hadlayo. Walidaalika tafaacul, tacaamul, tacaamulka midka ugu fiican xagga akhlaaqda, xagga muusoodka, xagga dhoolla caddaynta, xagga waraysiga. Maanta bal ka warrama, xaalku sidee buu ahaa? Maxaad ku soo gasheen? Maxaad ku barideen? Ee hebelow waad cajsee ahayd, see tahay? Waa waraysi. Qofkan inaad axwaashiisa aad ka warhayso. Tacaamulka wanaagsan, tasaamux, laa ilaaha ila Allah. Mawduucan markaan ka hadlayo oo tasaamuxa ah iyo xogta aan hayo ee aan qoysaskeenna Soomaaliyeed ka hadlo, wadna yacni qalbigaygu maanta hadda waa gubanaya. Xaqii markaa idin sheego, ka waran dad aan diyaarba u ahayn inay iscafiyaan, inay tasaamux galaan? Waad laba qof oo bini aadam oo wax walba ka dhexeeya. Waa arki doonaa qodob baa ii soo socda. Waxaan dhahay waa bashar, waa malaa'ig, waad isku dhacaysaan. Hal talacaa waa idin siiyo. Ninka taladaa qaata ballan waxaa idinkaga qaadaya, haddaan dhinto xataa qabrigayga inuu dhowr Abutala xaggee lagu duugay, anaa taa idin huba. Laakiin car waa ninka sameeya. Ma awoodi kartaa bil walba jumcada ugu dambaysa inaad Xaaskaaga iscafidaan. 30 maalmood baana soo dhaafay, waan kugu xadgudbi karay, waa sidan weeye, waxaad dhibsata baan samayn karay, waajib baan ka gaabin karay, waxaan oo dhan inaad dhahdo bil walba safxad cusub, bishan sooma cusbo, labadeennana waa isku cusubnahay. Bishan sooma cusbo, haa, labadeennana waa cusayb hor la wey. Middaa wey midday dadku wada diyaar u ahayn oyna wada awoodi karin, laakiin wallaahi qofka tijaabiya oo wabillaahi qofka tijaabiya inuu farihiisa dhunkan doonaa sidai Soomaalidu dhahdo. Dumarkuna wayba naga qalbi jilicsan yihiinba. Adigoo ninkii markaad mashruucaa keento oo dad waan dhiman karaa, xabiibtii waan dhiman karaa, naftaa caawa iga bixi karta, wax kasta iska dhici kara, aan safxa cusub samayno, aan iscafino. Tasaamux baa la yidhahdaa. Sida ay tahay nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaa. 3 maalmood ka badan laba qof oo muslimiina cadho kuma kala maqnaan karaan. Ka waran labada isla nool marka ee guri ku wada nool, ka waran een wejiga isi siin karin, ka waran ee laba qol kala seexda, ka waran ee qolkii nabaddaba, qolka nabadda baa laga haajiray. Maxaad u baranaysaa? Gurigaa shaytaan noocee baa dhex fadhiya? Anaa idinkaga jawaabaya: shayaaiin alinsi waljinni baa dhex fadhiya. Shaytaankaa taqaaneen iyo kii insiga oo geesala baa dhex fadhiya. Saa daraaddeed tasaamux waa muhiim, taraaxumku waa muhiim, ta'aniga iyo tartiibta. Hal qaacidaan rabaa caawa inaan idinkaga tago. Weligaa inteennan hadda meesha fadhida, xaaskaaga ifur ma ku tidhi? Ma jiraan hadda rag meesha fadhiyo ay ma rabo inaan gacmaha taagno, laakiin waa jiraan. Hal qaacida qabsa caawa. Inaad in badan ku rafaadday baa laga yaabaa, ifur maya inaad ku rafaadda ama kaaba dhacdayba, kadibna gadaal afartaad aad ka qaninay, aad ka qanintay. Ta'ani, alcajalatu min ashaytaan. Xusuuso mas'uuliyaddii lagugu dhiibay dalaaqa. Xusuuso, ayada looma dhiibin, adaa laguu dhiibay. Waayo gaadhiga hal darawal un baa wada, diyaaraddana baylood baa wada, kan musaacidka marka laga reebo. Adigu Alla kuu doortay siduu kuu abuuray isagoo yaqaana, alaa yaclamu man khalaq. Ha ku ciyaarin marka. Sheekhow kuma ciyaaraye, ayadaa i weydiisatay. Taa wey waxaan kaaga jawaabayaba dee. Tabar kaleba ayadu hadday doonto ma lahaba. Kulama talinayno gabdhaha inay ragga ifur dhahaan, laba sababoodba. Ifur aan kala tagna weeye. Gabadha sabab la'aan dalqad ku dalbatana in la furana waciid baa ku soo arooray. Labadaas sababood. Laakiin caawa meeshaan raba inaan meeshaan u socdaan raba inaan idiin sheego. Ifur waa ifahan. Ku celiya. Ifur waa ifahan. Gabadhu ifur markay ku leedahay kuma necbe ee waxbay tirsanaysaa. Waxay ka wadaa meel igee, ila fadhiiso, iga hadli, iga wargur, i dhegayso, i maqal, dhegta ii raarici, qalbiga ii fur, waxbaan tabanaya, laa akthar. Ifur waa ifahan. Saa daraaddeed ta'ani. Hal qisoo cajiiba halkaa ku daro. Nin bay xaaskiisu tidhi ifur. Maad ka joogtid buu yidhi. Mayay tidhi. Soo qaada buu yidhi warqad iyo qal ii keen. Warqaddii buu halkaasay fadhidaa oo qoray. Ushhidu Allah buu yidhi. Ilaahay waxaan makhraati gashanayaa inaan xaaskayga aad u jeclahay. Wassalaamu calaykum. Warqaddii buu intuu isku laalaabay oo baqshad gelin yidhi ho soco. Way tagtoo gurigoodii bay tagtay, dee may akhrin kartaa? Meel bay iskaga tuurtay oo gabadha guriga maxaa kugu dhacay oo guriga u joogtaayo maxaa jiro oo maya runta noo sheeg baa lii maxaa jira? Maya wax weyn ma jiraan. Oo markay dhowr beri ka maqnay, 3 beri, nin oday u ahaaye iyo wacay oo yidhi ii kaalay. Warqaddii ma furtay? Maya. Ii kaalay.
Markay u timid buu yidhi, fur warqadda. Ma furayay tidhi, way ka baqaysaa. Fur buu yidhi, way furtay. Maxaa ku yaalla warqadda? Waxaan u baahannahay inaan cuquul isticmaalno oon caqliyad badan isticmaalno oo aanan reeraheenna aanan ku burburinin wax maxaan dhahaa, jumlo fiican baan raadinayaa, wax laga maarmi karay maalan ama laga tegi karay. Erey baa iga maqana, ereygaasaan raadinaya. May kelimadaa ma rabin, maalaa yacniga ma rabin, laakiin erey kale waxaan raadin maalan wax yacni laga ereygaasaan rabaa. Khayr Allaha ku siiyo wiilkaa yarka dhalinyarada, Allah ku ciseeyo. Wax laga baaqsan karay ereygaasaan rabay, wax laga baaqsan karay inaad reerkaaga ku furto adeer sax ma ahe. Caawa Masjidulfurqaan fii madiinati Laster iga guddooma, kaamirana way duumaysaa oo dadku way gaari doontaa intiinaan. Ifur waa maxay? Ina weliba inaan cod dheer maqlaan rabaa. Ifur maxaa laga wadaa? Ku celiya. Allahuma fashhad. Ani warkaa waa iga gudbay caawa, ani warkaa waa iga gudbay. Ifur macnaheedu waa maxay? Waa ifaham. Ammaanta, ammaantu waa shayga ugu qiimo badan weeye. Sabarku waa shayga ugu cajiib badan weeye. Takaafulka, takaaful maxaa laga wadaa culamaa Allahi? Ya hal su'aal haddaan hadda si toos idiin weydiiyo, anna aan isla markaaba ka jawaabo. Su'aashu waxay leedahay, nin yaa ugu fiican? Anaa ka jawaabaya. Nin waxaa ugu fiican doqon caqli badan. Qabsada markaas, nin waxaa ugu fiican doqon haddana caqli badan. Sheekh, waad nagu ciyaaraysaa marka, see ninku doqonna u noqon karaa haddana uu caqli badnaan karaa? Haa, anaa kuu sharxaya. Doqon caqli badan haddaadan noqonin, adaa cirka roobku og. Haddaadan doqon caqli badan noqonin, adeer, adaa cirka roobku og. Doqon waxaa laga wadaa, waad arkaysaa waxa dhacaya, nidaamku gurigu socdo, laakiin wax badan oo ka mida indhahaad ka laabanaysaa. Wax walba kama hadlaysid, wax walbana ma tacliiqinaysid, wax walbana su'aal kama keenaysid, laakiin doqon ma tido, waad aragtaa, waad isdoqomaynaysaa dhe. Marka doqon iska yeel yeel baa tahay, laakiin habeenaad aad u faraxsan tihiin ayaa malaf dhan oo meesha kuu yaalla soo dhigan doontaa. Wallahi maalinta noocaas ahayd, heblaayoy, horta hal su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaa la baraacat istihlaal baa la moogta, waxa waa in wax fiican lagu furfuro, adigoo hadhowta in yar in yar soo gashan doona. In dagaalka la qaadoon ma aha, usha dhiga niman yahow, dagaalka aan joojinno. Haddaad dhahdo heblaayo, ani hadda markaan saa kugu fiiriyo, habeenkii la ii kaa keenay iyo hadda, shaki male, horta haddaad ka qurux badanta, waa hubaa, waa hubaaba in hadda ka qurux badanta. Mid kale waan kuu sheegi, aniga markaan ku guursanaya jacaylkaan kuu hayey oo 100 jeer lagu dhufto haddaan ku jeclahay, sababku waa maxay? Marka hore keligaabaad ahayd, dabeicaddaada ma aqoonin, cuntadaada ma aqoonin, jiifkaaga ma aqoonin, dulqaadkaaga ma aqoonin. Maanta shan carruurana waad haysaa, dulqaadkaagaan bartay oo sharaftaadaan aqaanaa oo diintaadaan bartaa, waxaan kugu dhaarina maanta kaa jeclaa. Horta gabadha qalbigeeda ma furtay mise maada furin? Intaada wax u sheegin, wixii waagii aad isku duqumaynaysay intaad u sheegin, horta qalbigeeda ma furtay mise ma furin? Ha, waad furtay. Markaasaa gabadhu dib bay u degaysaa. Cajaa'ib, waaba aroos horle reerku, waaba noolo hor leh. Markaasa waxaad leedahay, waxaan rabay arrimo yaroo iska mulaaxadaada, maadaama aabbihii guriga iyo mas'uulka ahaa, arrimo waxaa jiray ee u baahan inaan xoogaa hadda kadib ka taxadarno oo khatarteeda dee iska yeelan karta, laakiin waxaas haddaan qiimo badan ilama lehe, inaan ku xusuusiyo maan rabaa. Ururka ma la fahmay? Ha, ninka weyn warkaa waa fahmay. Sii durugsada haddee, ha sii wata idinku, sii balballaarsada. Ha, alcaaqilu yafhamu bilishaara, ninka waxgaradka waxunbaa farta loogu fiiqaaye. Taasna waa middaa weeye. Takaafulku waa nooca. Hooyadeen Caaisha ayaa marti u timid radia allahu tacaala canha oo culus weliba, gurigii aan sheegaynayna ugu yimaadeen. Hortiisaa la fadhiyaa, gurigu muxuu qaadaa, hortiisaa la fadhiyaa. Hooyo ka mida hooyooyinkeennii kale ayaa cunto soo karisay.
Si ay ugu caawiso hooyadana Caaisha. Hooyada laakiin way masayrtay. Qool bay soo qaadatayoo, budh bay soo qaadatayoo, ul bay soo qaadatayoo, weelkii bay laba ka kala dhigtay. Weelkiina labuu noqday, cuntadiina dhulkay ku daadatay. Waa la fadhiyaa, waa la eegayaa, waa la arkaa, rag akhyaara meesha fadhiya. Laakiin Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Haarat ummukum", hooyadiin xoogaa way masirtay. Adaad hal su'aal haddaan ku weydiiyo, adiga oo 60 jira, 70 jira, hooyadaa waxay samayso ma dhib baad u aragtaa? Ay sheeg. Maya. Nin walba hooyadii waxay samayso dhib badan uma arko. Haddaba hooyada iyo xaaskaaga maxaa u dhexeeya? Gogoshaa xalaasha besaa u dhexaysa bes. In ummahaatum ila Allahi waladnahum. Hooyo waa hooyo. Hooyada inta ay jileec ay dareemaysay tana dareemaysaa, intay xaamilo noqotay bay tanna noqotay, intay dhashay bay tan dhashay. Hadday adiga hooyo kuu tahay, tan aad qabtaba dad bay hooyo u tahay. Qofka kula jooga waa hooyo. Walidaalika halkaasi muxaadaro aan gooni oga duubay baa jirta oo magaceeda la yidhaahdo "Carwaa kuma qofka aabbala'aan iyo hooyola'aan noqon kara". Anaan idiin sheegay macnaheeda, ujeeddadaan ka lahaa isku soo dhoweyn qoys bay iga ahayd, laakiin tusaalaha muhiima. Aniga hadda idinla hadlaya, haddee aabbaa i soo koriyey, ee waxaa i soo korisay hooya i soo korisay, soo saas ma? Adigana hooyaa ku soo korisay. Mar alla markaad weynaatay baad intaad hooyadaa ka soo tagtay unbaad hooyo kale u timid. War ma tahay mise ma? Okay, gabadhi yaa soo koriyey? Aabbe. Markay weynaatay intay aabbaheed ka soo tagtay unbay adig kuu timid. Idan waa jugjug meeshaadi joog weeye, jugjug meeshaadi joog weeye. Aabbaa laga soo tegey, aabbaa loo yimid. Hooyaa laga soo tegey, hooyaa loo yimid. Ujeeddadaan rabay waxay inaan dhaho, haddaba okiyaalaha aad xaaskaa ku fiirinayso, bal okiyaalo hooya ha noqoto. Gabadhay, okiyaalaha aad ninkaa ku fiirinayso, bal ha noqoto okiyaalo aabbaha. Isku soo dhoweyn family. Bashariya laa malakiya. Labada qof ee isqa waa bashare, malaa'ig ba. Bashariya laa malakiya. Walaysa kulu lbuyuuti tubna cala alxub. Ogaada qaacidaas waa muhiim. Cumar bin Khataab baa yidhi: "Walaysa kulu lbuyuuti tubna cala alxub." Guri walba jacayl dhexdiisa jacayl ma yaalla dee. Qasab ma ah guri walba inuu 100% is jecel yahay. Masaalix kale ayuu reerku ku dhismi karaa, masaalix kale ayuu reer ku dhismi karaa. Waxaan ku soo arurinayaa qawaacid ulislaax. Marka reerkii waan dhisannay, waanu fahamnay, qawaacid ulislaax saddex ah ayaan ku soo gabagabaynaya: qawaacid alislaaxi alcaam, wa qawaacid alislaaxi fi marxalati alwacdi walhajri walta'diib, wa qawaacid alislaaxi fi altaxkiim. Saddexdaa qodob ayaan ku soo gebagabaynayaa. Haddii ay dhacdo reerkii marka inuu iskhilaafo, saddex qaacido waa muhiim. Mid waa maxaa la alislaaxu alcaam, oo waa maxay? Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Waxbaad islaaxinaysaa, waa islaax caama la dhahaa. Mas-uuliyadda ilaali, quu anfusakum wa ahliikum naar, waa mid. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa qawaacid alislaaxi fi marxalati alwacdi walhajri: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Maya, taa ma aha, waa taxkiimka weye. Midda hore waxaa weeyaan altalaaqu marataani faimsaaku bimacruufin. Ayadda waxaan rabaa maxaa le? Faciduuhunna wahjiruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Ila madaxweynihii reerkaa tahay, xaaskii way kugu madax kato, naashize ama nushuuze ayay noqotay. Ilaahay ba wuxuu ku leeyahay saa hadday noqotay horta wacdidee. Haddaan su'aal isweydiinno, goorma inagu dumarka wacdinaa? Xataa carruurteenna goormaan wacdinaa? Markay wax halleeyaan ama wax dhacaan umana soo fadhiisaba. Horta adduunka oo nabada, reerka oo nabadaa la rabaa inaad wax wacdido. Reerka oon wax balaaye ah qabin yaa la rabaa tawjiihinta iyo wacdiga, xataa carruurtaada. Faciduuhunna. Wacdigii gabadhi waxba way ku qaadan weyday. Wahjuruuhunna, manaxdada u soo du. Sida gabadhii tiri: "In akala lafa wa in shariba ishtafa." Ninkayga cirweynan wuxuu ka qaba bay tiri, cunto kastoo siiya wuu murdin.
Cabbitaanka soonsii wuu heemaarsan. Nin walba intuu cunuu ciidamayaabaa la dhihi jiray. Shaqadii sariirta markii la gaarana, qadaadku iisoo duwi, qadaadka u du. Marka waa mid dumarka ta'diib weyn bay u tahay, daad ogtihiin haddii kaleba hadday sameeye. Ilah wuxu yidhi: wadribuuhunna darban hayru mubarix. Xadiidkaa fasiray, yacni darbi aan xanuujinaynin. Nabiga sal ly slam siirihiisi markaa akhrido, maa daraba rasuul lah sal ly slam imra'atan qata, weligii nabiga gacantiisu ma gaadhin qof dumara. Cabsii halkan markaad joogtaana dee warkaaba xagga dhiga, yaan guryaha laydinku soo gelin. Ka u dambeeya marka waa maxay? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Gabadha qoyskeeda iyo wiilka qoyskiisa, dadka waxgaradka ah ayaa loo yeedhi in yuriida islaaxan. Hadday daacad labada qoleba ka yihiin, tawfiiqdu xag allay ka imaan. Yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keenaya. Gabagabadii gunaanadka reerka waxaa la rabaa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama in wanaag lagu wada dhaqmo ama in wanaag lagu kala tago. As'al Allaha jala jalaaluhu fii culyaah inuu kelimadaa kooban. Dabcan saan sheegnay, mawduuc aad u culus weeye, waana mawduuc aad iyo aad u dheer, waana mawduuc qadiima. In sidan si ka sii cumqisan loo sii galana oo dowraad la bixiyo, dowraad galaasyo ah oo shahaado.